أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo rogeliyey inaan halkan isugu nimaadno cawada kulankan oo loogu magac daray tacsi ama duco Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii soo agaasishay oo ka soo shaqaysay, guddiga qabanqaabada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, saamankooda soo qaaday. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan haysanaa dhowr faqraad ayuu ka koobnaa doonaa barnaamijkeena cawada haddii Alla idmo. Waxaan ku bilaabeynaa sida caadada inoo ahayd, wax lagu bilaado waxa ugu khayrka badan oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhri doono wiilkan yar, Qadar Cabdikaafi Sheekh Ibraahim ayaa inoogu furfuri doona insha Allah tacaala aayaat min dikri alxakiim. Falyatafadal Qadar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran in Surah Al-Inshiqaq, لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقٍ. Surely you will change from state to state. The first state the human being goes through is a drop of sperm in the womb of their mother. Then this drop of sperm turns into a lump of flesh. And then Allah subhanahu wa ta'ala causes this lump of flesh to turn into a fetus in the womb of the mother. And after this, Allah subhanahu wa ta'ala brings this fetus and makes it into a child and brings it out into this world. Then Allah leaves you in a state where you depend on Allah subhanahu wa ta'ala, and you depend on the people around you, your mother, your father, your siblings. You start off as a suckling baby dependent on the milk of your mother, and you become a child learning to walk and talk and play. Then Allah subhanahu wa ta'ala makes this child to become into a young man or a young woman. And Allah chooses for this child whether they'll have a life of health or whether they'll be sick. Once this child grows up, Allah subhanahu wa ta'ala allows them to go through puberty, this boy or girl, and they go on and they live their lives.
Then until they reach the age of 40. And throughout this entire process, from being a drop of sperm to the age of 40, they are constantly growing and becoming stronger. But when they become 40, they begin to deteriorate and begin to become weak. They start to lose their strength, they start to lose their health until their time expires in this dunya. Allah subhanahu wa ta'ala causes this person to go through a period of strength between two periods of weaknesses. The period of strength when they are a grown man or a grown woman and they live their lives. And their two periods of weaknesses are when you are a drop of sperm in the womb of your mother and when you are a child dependent on your parents. Then you go through a second state of weakness where you're an old man or an old woman and you depend on the people around you and Allah subhanahu wa ta'ala once again. And Allah causes this human being to be in a state of life between two deaths, because you're considered in a state of death before you are alive. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Ar-Rahman, الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Surah Ar-Rum. Allah subhanahu wa ta'ala says, Allah is the only one, is the one who created you from weakness, then made after this weakness strength, then made after the strength weakness and white hair. He creates what He wills, and He is the knowing, the all-competent. Allah also says in Surah Al-Mu'minun, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. And certainly we create man from an extract of clay. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. Then we placed him as a drop of sperm in a firm lodging. ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Then we made the sperm drop into a clinging clot, and then we made the clot into a lump of flesh, and we made from the lump of flesh, we put on bones and we covered the bones with flesh. We developed him into another creation. So blessed is Allah, the best of creators. Then Allah subhanahu wa ta'ala continues, ثُمَّ إِنَّكُمْ بَعْدَ ذَلِكَ لَمَيِّتُونَ. Then indeed after that you are to die. ثُمَّ إِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تُبْعَثُونَ. Then indeed you on the day of judgment will be resurrected. Brothers and sisters in Islam, we all know that this life is not long, so fear Allah subhanahu wa ta'ala and do not be fooled by the tricks of shaitan. Prepare for your meeting with Allah subhanahu wa ta'ala. Spend your time in this dunya doing khair, doing good, and staying away from the haram. This dunya is so short, so we need to spend our time helping each other as a community. We need to make dua for each other constantly so that you can help yourself not only in this dunya, but also in the akhirah. And parents should also make dua for their children, because when you are gone from this dunya, your children will be the ones left to make dua for you, to make hajj for you. And ask Allah subhanahu wa ta'ala to keep them firm on this deen. So make dua for your children. And I'd just like to clarify that I'm not a sheikh, I'm just a student of knowledge. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ayuu mahadsan yahay Qadar Yare, Qadar Cabdikaafi Sheekh Ibraahim, qur-aankaasi macaanka badnaa oo nagu dul aqriyay iyo kelimadii ka dambeysay oo ka hadlayay maraaxil tadawur alinsaan, yacni steps-ka uu soo maraya bini aadamka marka uu caloosha hooyadiis lagu abuurayo ilaa uu ka gaboobayo ilaa uu ka dhimanayo. Marka khayr Allah siiyo. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, waxaan halkan uga yeerayaa si uu noogu soo gudbiyo soo dhoweyntii iyo kelimad gaaban Cali Maxamed Xasan. Cali Maxamed Xasan ayaa halkan uga yeeraya inuu asagan kusoo dhowaado. Falyatafadal mashkuuran.
Soo dhowaada. Meeshan waxaan isugu nimid tacsi, tacsiyadaas oo ah Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, Ugaas Warfaa oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne, isagoo maslaxad iyo sulux Bayna annaasi wado ayaa wadnaha istaagay, Ilaah baa oofsaday. Dadaal iyo sulux iyo maslaxa bini aadanka ama reer Hiiraan dhexdooda ayuu waday. Waxaa kaloo aan tacsiyo u diraynaa Wabar Axmed Wabar Cabdi oo isagana sidaasoo kale ugaasada Hiiraan ka mid ahay, isagana Allah u naxariisto, Ilaaha oofsaday. Meesha waa loo wada socdaa. Xadiis waxaa jira uu leeyahay muslim yaa ah, nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salama almuslimuuna min yadihi wa lisanih." Ninka afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo ayaa muslim ah. Muxuu ahay Ugaas Cabdiraxmaan? Waa markaan taariikhdiisa dib yar gadaal ugu noqdo, waxyaalo badan oo dadkao dhan wada heli karin uu nasiib u yeeshay, oo ah inuu magaalo ku dhasho, oo ah in uu waxbarashadiisii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad u dhammaysto. Wuxuu nasiib u helay inuu noqdo ugaaskii 19aad oo reerka uu yeesho ayuu ahay. Kan 20aadna waa sugaynaa hadduu Ilaah yira. Kolleyba anigu tartan kuma jiro. Muxuu ahay, intaas waa intaas, intaas waa intaas. Wabar Axmed Wabar Cabdi isagana sidoo kale taariikh Hiiraan uu ku reebay, Allah u naxariisto kulligood. Faatixadaan u maraynaa, wax kaloon samayn karna ma laha. Ilaahayna naga aqbalo. Yani ma aqaan wax kaloon ku daro. Waa mahadsantihiin imaatinka aad timaadeen, waa idin soo dhaweyneynaa. Ajir iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Faatixadana aan u marno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan Cali Maxamed Xasan kelimadaasi gaaban iyo maxaan ku irahdaa uu noo soo jeediyey. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif waxaa inta ku qoran 1954-tii ayuu dhashay, ilaa iyo wuxuu noolaa 2016-ka, 2016. Marka Ilaahay ha u naxariistay, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo isaga iyo Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ahaa dabcan laba qof oo aad iyo aad qiimo ku lahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Hiiraan. Marka waxa awad inta u fadhino munaasabadda dhanba waxaa weeye inaan u ducayno, meeshii ee mareen meel kheyr qabto Ilaahay uga dhigo, Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Intaas waa hadafkii ulajeedada caawada kulankeenna. Waxaan usii gudbayaa, halkan uga yeerayaa in kelimo yaroo gaaban oo ka hadlaysa mowdka iyo u diyaargarowga aakhiro oo ah lama huraan qof walbana oo u socdo meel safarkaas qof walba uu tegayo, in marka loo diyaargaroobo sahaydan loosii qaato. Kelimadaas waxay noo soo jeedi doona insha Allah ustaaduna Sheekh Doctor Axmed Rashiid Xanafi. Falyatafadal ustaad doctor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين. إخوتي الكرام، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadhiyo way ka duwan tahay xafladooyinkii la sameyn jiray. Waa xasuus iyo murugo ayadoo lagu sabarsan yahay Ilaahay qadahiisa iyo qadarkiisaba. Halkan waxaa loo fadhiyaa in lasoo xasuusto loona duceeyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Ani shakhsiyan ugaaska ma aqoonin, mana arkin intaan oo ugaas ahay. Hal mar ayaan is aragnay muddo laga joogo taqriiban 8 bilood meelahaas ayaan isbaranay. Nin dhalinyar ahoo mutacalim ahoo waxgarad ahoo oo umuuraha siyaasadda Soomaaliyeed iyo diinta iyo dacwada Islaamka la socda ayuu ahaa sida runtii, yani markaan sheekaysanay. Calaa kulli xaal, caawuu naga maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay meeshii aan wada socnay dhammaanteen.
Waxaan rabaa in hal yar aan dul maro. Horta geerida maxay tahay? Maxaa loo dhimaa? Dhimashada yaa gacanta ku hayo? Yaa dhimanayo? Inahaas ayaa rabaa inaan dul maro. Horta dadka dhimashada see u arkayaan? Yaa diyaar u ah? Horta Qur'aanka wuxuu tilmaamaa nolosha iyo geerida waxaa horeysay geeridaa horeysay. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Tabaaraka aladii biyadihi almulk, waxaa batay kheyrkiisa Ilaah ee gacantiisa ay ku sugan tahay awoodoo dhan. Biyadi lmulk, mulki Ilaah baa iskale. Horta la socda. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Awoodda Ilaah baa iskale. Walilaahi mulku samaawaati waalard, awoodoo dhan oo ku sugan samada iyo cirka inta u dhexaysana Ilaah baa iskale. Asagaa awooddaas qaybiyo, ruuxuu raboo siyaa, ruuxuu rabona ka qaadaa, goortoo rabo uu ka qaadaa, goortoo rabo ayuu raboo siiyaa. Wax qasbi kara ma laha. Biyadihi lmulku. Idan Ilaah wuxuu yidhi alladii khalaqa almowta, Ilaahay abuuray geerida, walxayaata iyo nolosha. Marka geerida horeysa, almowt huwa alaslu walxayaatu huwa alistithnaa. Asalka mowtka waa taa mid waa horta. Marka geerida waa sidaas. Horta waxaa yaab badan Qur-aanka inuu tilmaamayo annaga bani aadamka maalintii Aadam la abuuray ilaa qayaamaha laga gaaro, bani aadamkaas oo dhan ayagoo dhabarka Aadam ku sugan ayaa Ilaahay ballan iyo la galeen. Ballankaasna qaarna waa ka soo baxeen, qaarna ma ka soo bixin. Maxaa u daliil eh? Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Nabiga waxaa lagu yiri, Maxamedow, waxaa xustaa markii Ilaahay ballan ay la galeen bani aadamkoo dhan. See ula galeen ayagoo dhabarka Aadam ku sugan? Ma naqaan tabcan, waa qeyb naga maqan, laakiin waa xaqiiqa la hubo weeyaan inay ballankaa lawada gali. Ballankan wuxuu Ilaah inuu yidhi: Ilaah miyaan idiin ahayn aniga rabbigiina ma iyo waa tahay. Marka ruuxii intaa diida, marka waa ballankii oo ka baxay. Saas waa marka markaasaa marka waxaa la qoray geerida iyo nolosha la qoray. Marka yaa geeriyooda? Marka waxaa geeriyoodo wax kastoo wujuudka ku sugan. Wax kasta waa geeriyoonayaan. Dadka waa geeriyoon, xayawaanka waa geeriyoona, malaa'igta waa dhimanaysaa, wax haraaya ma jirto, waa uun la kala horeeyaa. Maxaa u daliile? Kullu man calayha faan, soo Qur-aanka dhaha. Dhulka waxaa dushiisa ku sugan oo dhan way baaba'ayaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Idana waa la wada dhiman, wax noolahay ma laha. Geedaha waa dhintaan. Tuulada aan ku dhashay Jamaaca Sheekh Bashiir baa la yidhaha, abogey baa asaasay. Waxaa xasuustaa geed cadi baa ku yaalay oo aad u weyn. Geedkaas markaa 6 sano aan jirnay ama 5 sano, 7 sano, waa fuuli jirnay. Waa xasuustaa geed qurux badan oo cadi oo aad u weyn. Hadda geedka meesha ma ku yaalo, wuu baaba'e, waa dhintay geedka, waa dhintay, ma ku yaalo meesha. Markaa maraya geedka waan soo xasuustaa fuuli jiray. Geedka aabe intaha maata. Idan geedaha way dhintaan, dadkana way dhimanayaan. Kullu shayin haalikun waa. Marka xidigyaha way dhintaan. Samadaa nagu soo xigto, culammada science waxay sheegaan trillion, trillion, trillion oo xidig, yani Alf milyan, alf milyan oo xidig ayaa xidigaas kulli wada dhimanaya, wax noolaha ma jirto. Qoraxda aad arkaysaan oo Qur-aanka aad uga hadlay oo aayad badan ay ku soo degeen oo la yidhaha ida shamsu kuwirat, maalinta qoraxda ifkeeda ee waayso waa maalinta dhimanaysa. Waa iyadana qoraxda waxay naga fog tahay, ma la socotiin? 150 milyan oo kilomitr qoraxda naga fog tahay, 150 kilomitr waa qoraxda naga fog tahay. Dayaaradda ugu dhaqsbadan haddii loo diro inay aado halkaas, waxay soconaysaa 120 sano mayl inay gaarto qoraxda, milyon inay gaarto meeshaas 120 sano oo baahan tahay. Qoraxdaas waa dhimanaysaa. Ida shamsu kuwirat, Qur-aankaa sheegayo. Xidigyaha waa dhimanaya. Waa ida nujuumu nkadarat, buuraha waa ida aljibaalu suyirat, badaha waa ida albixaaru fujirat. Waxaasoo dhan way dhimanayaan. Qur-aanka wuxuu sheegaa, axaadiista waxay sheegaysaa maalinta qiyaamaha oo kaco oo buunka la afuufo, kan hore waa la wada dhiman. Waxaa soo haraya oo kale ah sideedda malagoo carshiga xambaarsan. Ta labaad waa la soo bixin. Markii la soo bixiyo na waa la wada dhiman. Hadda marka xisaab dhaca dabcan waa la wada dhiman. Laakiin maalintaa hore marka malaa'igtaa dhimanayso, waxa ugu dambeeyo oo dhinta ma taqaanin? Waxa ugu dambeeyo oo nafta laga qabahayo malakulmowt waaye. Malaga aga nafta laga qaada asaa ugu dambeeyo. Ilaahay wuxuu odhan: "Haye Jibriil, nafta ka qaad." Ma ka qaad? Waan ka qaaday. Israafiil ka qaad? Waan ka qaaday. Mikaa'il ma ka qaaday? Malaa'igta dhan waa la wada qaaday sharafta badan leh. Hayaa soo hare? Cabduka dhaliil wa anta yaa rabbulcaalamiin oo dhaha. Addoonkadaa soo hara daliilka ahay, aniga ahay. Mut yaa Isra yaa malkulmowt, adina dhimo. Kadib ayuu Ilaahay hadlaa, wuxuu leeyahay: "Liman ilmulku lyawma?" Awoodda maanta yaa iska leh? Wax hadli kara ma laha. Laa boqoraa hadli karin, laa madaxweynea hadli karin, wax bani aadan iyo wax noolna maba jiraan ilaa alla Allahu tacaala caza wajal. Liman ilmulku lyawma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaa saas u jawaab. Marka awoodda waxay u sugan tahay, awoodda Ilahay bay u sugan tahay. Horta ikhwaani, marka yaa dhimanaya taasaa ku jawaabayna. Haddii ruux geeri ka faka lahay, waxaa ka faka lahay geeri oo la dhaafi lahay khayru khalqillaahi rasuulillahi sal slam, nicma la dhaafi lahay. Qur-aanka waxaa lagu yiri: "Afa in mitta fahum alkhaaliduun." Maxamedu, hadda adig geeriyootid, miyay kaa harayaan ayaga? Miyay waarayaan? Annaga baa mugta. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Ayaga way geeriyo, adina waa dhiman, ayaga dadka waa wada dhimanayaan. Marka kulli waa wada dhimanayna insha Allahu tacaala. Intaas taasaa kaga bixina. Afwan. Haye, haddii arrin saas jirtaa, marka maxaa la iska rabaa? Laba kalima akhrina iyadana. Walaalkii raaliga ahda wuxuu yiri wax yar waqti yaraan siinaynaa dhahday. Waqtigaas caawa waxaa ana badanaa waqti waa ilaa, laakiin caawa waqti waan wax yaraan qaadana, raali dheeg ahdo. Yaa marka maxaa marka nalaga rabaa? Laba kalimaan ka dhahaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii moodkaas isu diyaari waayo meel xunoo ka baxa. Adi xaqiiqa waayo. Ninka caqliga leh waa ninka maalintaa isu diyaariyo marka lagu imaanayo booqashada malakulmowdka oo raggiisa wato, raggii la shaqaynaya, malaa'igtiisa wato, raggaa dhihina malaa'igtiisa wato. Ninka u diyaar ahayn, ninka huwa alkhaasiru waayo. Qur-aankan khasaarada wuxuu Qur-aanka wuxuu yidhaha ma taqaanaa? Qur-aanka khasaarada uma yaqaana maal iyo guri iyo ilmo kaarinta uma yaqaana. Wuxuu yaqaanaa khasaaratu anfus, ra'sulmaalkii waay. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuuminuun. Alaa ina aalimiina fi cadaabin muqiim. Qul ina alkhaasiriin khasiruu anfusahum ahli yowm alqiyaamati alaa ina aalimiina fi cadaab. Idan alkhasaara alkubra waxa waaye maalintaa inuu khadka kaa hallaabo. Lana socda, nin kasta nafta markii laga qabahayo waa arkaa meeshuu u socdo, waa u jeedaa, mana hadli karo. Nin la yidhaha Doctor Khaalid Jibeer oo Sacuudi ah oo nin ahludiin oo Qatar ayaan dhageystay warato.
Wuxuu yidhi 23 sanaan ka shaqaynaya isbitaallada. Waxaa wuxuu yidhi igu yaab badnan laba arrin. Nin baa la keenay buu yidhi oo duqa. Ninkii wuxuu yidhi doctorkaa shal ooga sheekeynayay, Cabduna shal ooga sheekeynayay. Ninkii markii nafta ka baxaysay ayuu yidhi shahaadada u qir, yaa cami, qul ashhadu an laa ilaaha illa dhah. Markaasuu wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu yidhi buu yidhi adeer yaa isdhibin, malaa'igta naartaa ujeedaabo, asdhibin, malaa'igta naartaan ujeedaya. Taban wuu arkaa malaa'igta, wuu arkaa for sure. Nabiga sal ayaa sheegay, Qur-aankana wuu tilmaamay taas. Wuxuu yidhi markaasaan wuxuu yidhi inta cabsadaya gadaal u cararay buu yidhi aniga malaa'igta bay ku daftaa is yiri buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waxay ugu yaabandeen wiil yaroo 18 sano jiro oo ha iskuulka dhigtaa la keenay buu yidhi, halkaa qoorta xabad kaga soo dhacday. Waxaa keenay aabihiis hooyadiis. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii markaan bilaabay inaan camaliyadii ku sameeyo yuu yidhi yaa cammi ha isdhibin, jannada waa ujeedaa, booskii jannada ujeedaa, waa arkaa haddaa ujeedaa, waa kaas booskii waa arkaa. Aabbihi hooyadaan ku cararay buu yidhi. Waxaa dhahay buu yidhi wiilkiina khayr ku sugan yahay. Markaasay yidhi maxabaddaa ka saartay? Maya, khayr buu ku sugan yahay, maxabaddaa ka saartay? Mayaan dhahay buu yidhi. Kaali arkay wiilkii waa soo cararay. Wiilkii waa imaadeen, hooyadoo gacanta ku dhunkoodii, aabboo gacanta ku dhunkoodii, naftaaba ka baxday. Markaasaa waxaa dhahay wiilkaa muxuu samayn jiray? Wuxuu yidhi xaafid qur'aan buu ahay, sida Khidr camal u ahay, ha iskuulkoo dhiganaya. Wuxuu yidhi qur'aankoo bartaa, qalab dugsigoo bartaa, salaad, maasha Allah, khayr. Marka micnaha waxaan ka soo wadaa ruuxa waa inuu isu diyaariyaa liqaa'aas. Liqaa'aas waa muhim, waa very important moment of your life. Isu diyaari nolosha, waxba ina qaldin sida runtii yani. Saxaabadana waxay ahaa jireen saasay jannada ugu jeedeen. Maalintii Badar dagaalka la galay, nin saxaabi ah oo Cumayr la yidhaha ayaa wuxuu cunay magaciisa timir buu afka ku haystay. Markaasoo timirta iska tuuri. Markaasoo wuxuu yidhi bakhin bakhin, oo ah macnaheedii macnaheed waxa weeya macnaha diyaar baan u diyaar baan jannada yani. Qas Nabi sal slam wuxuu yidhi oo maxaa iskaga tuur timirta? Yaa rasuul Allah buu yidhi, wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, jannadii baa u jeedaa buu yidhi, udgoonkeeda helaa buu yidhi. Wa innaha la xayaatun tawiila, timirta ilaa ku ugu dheer tahay. Qabriga ruux bikala geeyo hadduu ahlu khayr yahay wuxuu dhahaa Ilaahay bara, wuxuu Ilaahayow aqim isaaca wa aqim isaaca, saacaddana gaarsi, Ilaahay gaarsiiya buu odhan. Kan kale bilcagsi wuxuu Ilaahay akhir isaaca, akhir isaaca. Horta ikhwaanii, nolosha waxa waaye sarbeeb waaye, waa dhalanteed. Islaamka ma diidin nolosha inaad ka shaqaysatid oo mutacalim noqotid oo maal yeelatid, ma usan diidin islaamka, ma usan diidin, laakiin maal xalaal ah la rabaa, dadka wax ka siisid oo u naxariisid. Sida Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu, maalintii dagaalkii Ruum lagu qaadahay oo Nabi sal slam oo kulfaysnaay oo kuleeli jiray, 30,000 oo caskari ee diyaar in wax lagu qaado la yahay, oo waqtigii kuleelka Sacuudi waa taqaanaan, sayfka waa taqaanaan, oo Nabi sal slam wuxuu yidhi maantii wax la baxayo. Cusmaan baa wuxuu yidhi rasuul lahay 100 maxaa ku dhahaa, 100 maxaa ku dhahaa magaciisa, anaga geli ma naqana mugta ma naqaan kooshin ayaga kooshin to ade waxaa la rabaa oor waay 100 ratiya, rati waa, jazaak Allahu khayran, 100 ratiya anaa yaa rasuul 100 rati iyo wixii la saaray waa diyaari buu yidhi. Waxaa la yidhaha wax ku daraayo shib ayaa la yidhi. Yaa rasuul 200 aan ku daray oo kale imisa waay? Saddex. Yaa ku daraayo? Geel badan, qani buu ahay Cusmaan. Nabiga gabdhiisna waa qabay mogtahay Cusmaan. Yaa ku daraayo? 300 aa ku daray, imisa waay? Yaa wax ku daraayo? 100 kale, 700 ayuu diyaari Cuthmaan ibnu Cafaan maca wixii la saar lahaa iyo biyahooda iyo waxooda iyo raggooda. Nabiga markaasuu intuu kusoo degay memberka wuxuu yidhi maa dara Cusmaan bacda hada alyowm. Cusmaan maxay ka dhibay dembi kastoo gala maanta kadib? Maxay ka dhibay Cusmaan maanta kadib wax kastoo sameeyo? Inaa waxaa laga wadaa ruuxa, ikhwaani, waa inuu isdiyaariyaa. Nolosha waa dhalanteed, waa been, laakiin islaamka ku dhihi maayo faqiir noqo, gacanta hoorso, haa sheekh faqiir oo garxulo mala mala tacbaan, no, axsan libaas labiso, jaamacada uga fiican ka bax, Ninka ugu fiican noqo, doctor noqo, PhD noqo, dhakhtar noqo, beeraa noqo, wax laakiin nin muslim oo casiiz oo nadiif aa la rabaa. Islaamka saas waa. Haddaan waxaa leeyahay wixii xun wadaad ala raacsiiyo, waxaas diin ma ahan, islaamna ma ahan. Caawa waxaa u fadhinaa tacsiya. Allah u naxariisto walaalkeenna, Allah u naxariisto walaalkeenna. Xaqiiqa ma hayn, laakiin waxaa leenahay ruuxa xusnul khaatimiista waxaa ka mid ah inuu camal fiican ku dhinto. Hadda walaalkay wuxuu noo sheegay asagoo dadka heshiisyada inoo dhintay. Qur-aankan wuxuu dhahaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka intooda hadalkooda qiimo le baa la yiri, iyo faqooda qiimo ma laha, ilaa man amara, ninkii wanaag faro, bimacruufin aw islaaxin, dadkina heshiisiiyo. Idan qof Ilaah wuxuu yidhi: waman yafcal dalika. Dadaa mogta istutuqtaa mogta ugaas lagu dhaha sameehayo. Waman yafcal dalika, saas ninka sameeyey, ibtiqaa'a mardaati illaahi, asoo rila Ilaahay raadin raadin, saas doo sameeyo, fasawfa nutiihi ajran cadiiman. Ajran cadiiman hadaa Qur'aan qorta waxaa janna waay, ajran cadiiman. Marka waxaa rajahaynaa inuu xusn khaatima ku dhintay. Dhammaanteen salaada markaa tukataan, Ilaahay waxaa weydiistaan, horta waxaa ku ducaystaan Ilaahay ilmaha hagaajiya dhaha. Waxaa idiin sheegaa, Soomaaliya haddaan ilmaha waa dilnaa, way ku qaylinaa, madaxayna wareerina mugta. Habrahana waxaan leeyahay, hooyooyinkan inkaarka iska dhaafaan. Ilmaha lama inkaaro. Inta waxaa arkay kuwa inta la inkaaro oo la aqbali oo soo noqon wayaan haynaa, oo Soomaali iyo Carab waan haynaa. Ilmaha alla inkaara loo duceeyo. Waxaa kaloo lagu ducaystaa, mataqaana, Ilaahay xusnul khaatima. Markay bahash nafta iga sii baxayso, Ilaahay khaatimad ina suubi. Khaatimada marka la subinaa waxaa daliil eh in la soo shaqaysaa la rabaa. Salaad waqti ma ku tukataa? Haa, waa ku tukataa salaada. Xijaabka sax ma qaadataa? Waan qaataa. Xaaraanta ma iska ilaaliyaa? Waa iska ilaaliyaa. Intaas waxaa la sii mid eh oo Qur-aanka oo sheegay oo leh: wala dikrullaahi akbar. Carabkaada inuu mar kastaba ka qoyaansan yahay, qoyaan inuu ka yahay Ilahay xuskiisa laga rabaa. Baawaraa wadaysaa, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, laa ilaha illa. Guryaha ka shaqaynaysaa, xasuus baa laga rabaa. Maxaa dhacay? Meesha u socotay meel fog meel dhow ma ahan. Wuxuuna aqriyay qadar aayadda: latarkabuna tabaqan can tabaq. Waxaad baraysaan xaalo iyo xaalo ka duwan, xaalad caloosha ka soo baxa, mid kale koritaankii, iskuulkii, duqnimadii, bacdi waa la dhimanaa, bacdi maxaan sugaayo, bacdimad maxaan sugaya, haddana bacthi adun 50,000 sano waa halkii maalin. Dadaa waxay ku leeyihin Soomaali qaar ku leeyihin dadka ahlu iimaanka, ahlu tawxiidka, ma aragtay jannada naarta waa la geeya, waa laga soo bixiyaa 5 daqiiqa. Hadda naarta lagu geeya meeqaa sano mataqaanaa? 25,000 oo sano waa. 5 daqiiq 20,000 sano waa, 20,000 sano, 25,000 years waa. Naar ku jirta adiga. Marka Ilaahay aan barino. Waa idinku dheeraha hada wacdi, waa sii wadi karaa, laakiin waqtiga cariiri ah. In sha Allahu taala Ilahay waxaan qarjahaynaa inuu Ilaahay khaatimada noo suubiyo. Waxaan u duceehaynaa walaalkeena Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay mid kheer badan oo kheer leh inuu Ilaahay ka dambaysiiyo, oo dadka isku haayo, oo dagaal hurinin, oo fidnaalo ahayn, oo tacbaan ahayn, inuu Ilaahay keena Ilaahay ka baryaynaa. Wabarka dhintane saasoo kale, nin kastoo muslim oo dhintana saasoo kale, gaar ahaan dadkeena muslimiinta meesha Soomaaliya loo yaqaanin sidaasoo kale, inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo. Meeshaan aad joogtaano Ilaahay idiinna keenay, amni ammaanaan ku qabnaa. Ilaahay inaan ku barino oon ku cibaadaysano oo aan ku ducaysano, wanaaggana aan ka shaqayno. Waddankaa joogtin aad jeclaatin, Islaamkaa ku amraya. Ogaada, meeshaan aad joogtin waddankaa waddankeena waa wanaa jeclaanaa. Wixii xun waa inaan ka fogeynaa, wixii khayrna waa inaan ku kaalmaynaa. Dadka waa inaan tusnaa good picture si Islaamka kusoo galaan. Hal qisa idin kusoo dhameynaa, anaa kusoo dhameynaa insha Allahu tacaala, oo in dad kala tuso picture fiican in lagu soo islaami karo. Wiil Sacuudi ayaa iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa Sacuudiga Ameerika imaadeen. Ameerika marka ka imaadeen, hooyadiisa tacbaan eed, kansar ay qabtay. Xaaskiisa ayaa aad u kaalmaynaysay oo la joogtay oo dhaqaysay oo musqusha geynaysa oo la socotay. Gabadhii nurseska Amerikaanka ahayd waxay la yaabtay gabadhan hooyadan si u dhaqanaysa ayaa la yaabtay. Telefon soo dhacayo oo la wareysanayo: hooyo see tahay, cidda see tahay, dadka soo booqahayo. Maanta hooyadiis waxay tiri: waxaa idinkaa idin baray Qur-aanka ku taala waa islaamkaana bari waa gabadhaa soo islaantay, muslim noqotay, pictureka fiican iyada bixismayno, ma garatay? Taas waan ku dardaarmaynaa. Ilaah dembigiisa dhaafo. Wajazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa qul raaliga hada.
Uu ku sheegay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Intaa kadib waxa waaye waxaan u gudbayaa rag badan oo odayaal ah oo culamo ayaa magaalada oo magaalada degan ayaa nala jooga oo nagala soo qaybgala xafladan, aad iyo aad noo karaameeyey ayaan ku sharfaynaa. Way fara badan yihiin, laakiin mid mid ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan haddana u yeerayaa adeerkeen Axmed Saciid inuu asagana bal kelimateyn ka dhaho. Falyatafadal Axmed Saciid.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa. Hadda sheekha muxaadaro aad u qiimo badan buu noo jeediyey oo qalbiga iyaga aad u ruxday. Laakiin bini aadanka markuu saas af loo soofeeyo qalbigiisa, xoogaa yar markuu meesha ka sii socdo, belaa u imaanayso kala baxaysa. Taasaa mashaakiloo la arkay, waa la iloobayaa, waa lagala baxayaa. Laakiin kuwii qaata oo ku raago qalbigaas caawa ruxday, Allah naga dhigo. Halkan waxaa loo yimid in loo duceeyo marxuun Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo geeriyooday. Sida aad wada ogsoon tihiinna, waa la wada dhimanayaa, laakiin waa la kala hormarayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, jannatu fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo asagana u ducaynaynaa Wabar Axmed oo asagana waan maqlay hadda ka hor inuu dhintay, oo asaguna isla gobolkaas ahaa. Asagana Ilaahay ha u naxariisto, jannatu fardowso Allah ka waraabiyo. Annagana Ilaahay ha noo naxariisto, annaga iyo waalidkayaba. Haddii ducadaas Ilaahay ha naga aqbalee aan ka soo gudbo, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa awlaaddii uu ka tegey ugaasku, Ugaas Cabdiraxmaan, xaasaskii, eheladii kale oo u dhoweyd, guud ahaan beesha uu ka geeriyooday, guud ahaan Soomaali oo dhan. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Anigu waanu isnaqiin. Wax qofka fiican Ilaahay baa abuuray, fiicnaantana Ilaahay baa ku abuuray, hadhowna Ilaahay baa oofsaday. Aniga waxaa jira dad badan oo aanu wada dhalannay iyo dadaan ilmo adeer ahayn oo dad qaali ahaa oo iga hormaray. Markaasaan marmar baan kurboodaa aad, markaasaan waxaan idhahdaa, "Axmed Siciidow, dib isugu noqo. Axadkan yaa abuurtay? Ilaahay. Fiicnaantaas aad ku taqiin yaa geliyey? Ilaahay. Haddana yaa oofsaday? Ilaahay. Shib samir." Marka Ilaahay intaas oo ummad ah oo ay ugu horeeyaan awlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo eheladii kaliya, beeshii iyo Soomaali weyn oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxay ila tahay rag badan baa iga dambeeya. Anigu horta ugaaska maalintii iigu qof haddii aad istaqiineen, markii kugu dambaysay sawirkiisii baa ku muuqanaya isagoo meeshii taagan ama fadhiyey siduu ahaa. Ayraboorka Muqdisho baa anigoo baxayo Gaalkacyo u socdo, boorso jiidanaya buu i arkay. Awal waa dhowr jeer aan Nairobi iyo isku aragnay. Marka nin la yidhahdo Generaal Daahir Siciid oo adeer aanu ahay iyo Saacid baa la taagnaa, ii soo qaba ninkaa.
Markaasuu ii yeeray, "Adeer, kaali, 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 kaali." Ugaaska waa Ugaas Cabdiraxmaan. Meeshii baan isku salaanay. Asagu ma aanu hadda ma xusuusini inuu markaa soo degay iyo inuu baxay, ma kala garanayo, laakiin anigu Gaalkacyo u socday. Marka maalin halkaa isagoo taagan baa iigu dambeysay oo halkaa isku salaanay, aan iri, "Ugaas, Gaalkacyaan u socdaa." Marka haddee samir iyo baan kulligan Allah naga siiyo, asagana mar labaad baan u ducaynaynaa kulligayo, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Sida loo sheegay, asagoo maslaxad ka shaqaynahaya oo ummad islaama oo dirirtay kale maslaxahaya iyo dhintay. Waa meesha ugu fiicnayd weeye oo ku dhintay. Intaasaan anugu ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeerayaa oo inoogu xigi doona insha Allah tacaala inuu asagana halkan ka hadlo, kelimad ka soo jeediyo, shucuurkiisa cabiro, walaalkeen Maxamed Cali Amiir. Maxamed Cali Amiir, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waxaa la Maxamed Cali Amiir. Waxaan ka soo jeedaa beesha Hiiraan. Marka hore waxaan u diraynaa tacsiyad kal iyo laab ka soo go'day Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Waxaana mataqaanaa ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa si wadajir ah ula kaalmeeyaan waddanka iyo waxa ka socdo iyo marxaladda oo ugaaska ku dhintay. Ugaaska ma ahayn ugaas beeleed, wuxuu ahaa ugaas ka dhaxeeya ummadda degan Hiiraan oo meel alla meeshii loo baahda galo waxna ka qabto. Weli ma dhicin ugaas Hiiraan joogo oo intaas ama in la eg qabtay, ma jiro. Runta miga la sheegayo, ani ma arkin. Waqtiga ay ugu dambeysay, ciyaalnimada ay ugu dambeysay, waa is aadaneen runta miga la sheegayo, laakiin waa wada hadalnay dhowr jeer. Siduu wax igu sheegayna waa u qabtay, waa u qaban jiray. Waxaan ku wada dhanay magaalada Buuloburte. Ani waxaa ahayd Buuloburda ahay. Cid kastoo ku dhalatay magaaladaas waa isnaqaanaa. Ninka noogu weyn meeshaanu fadhiya Cali Maxamed Xasan Xawaadle waaye. Maxamed Siciid Taabid waa kugu xigo, anaa kugu xigo. Cali ha gilgilin. Marka waxaa weeye waa kabtan umiman meeshaan waxaa umaan in u tacsiyin Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaa jirta aan maqlay in mataqaanaa waxyaalo badan oo ka dhacaya Hiiraan. Aniga waxaan ka danqanaa inta badan maxaa ka dhaca Hiiraan. Hiiraan Beledweyne keliya ma aha. Hiiraan waa gobol weyn. Waxaa jirta Buuloburte, waxaa jirta Jalalaqsi, laakiin hadda wixii o dhan wuxuu kusoo koobmeen Hiiraan. Waxaana keentay dhibaatada ka taagan. Dhibaatada awal waxay ka taagneed Etoobiyaan, Amxaar, Soomaali, Amxaar, Shabaab iyo Soomaali iyo wadaa. Hadda waxay inay timaado gudahayna dhexdiisa, waana dhacaysaa sidii ugaasku ugu hortaga. Haddaan looga hortegin in mataqaana waxyaalo badan ay ka dhacaayeen. Marka u dambeysa hadda 3 wiig ka hor laba beelood isku leynaysa Beledweyne. Ugaaska hadda wuxuu u dhintayna waa arrimahaas waayo oo 24 hours oo u taagnaay. Ma dhicin Hiiraan. Stress iyo wuxuu u dhintay mataqaanaa iyo dhibaato. Marka nin hadduu qofka nasanaynin oona haysanin jawaab, oona haysanin dad kaalmeeyo weyn u haysanin, waxaa ama ku dhacaya. Haddaa Turkiya laga keenay, waa la soo qalay sida maqlay, haddana waxaanu dhexda ka galay. Marka waxaan rajaynayaa in mataqaana u duceyno ugaaska, Ilaahay mataqaanaa jannada ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, wixii ka dambeeyana mataqaanaa ay ku dhaqmaan sida Ugaas Cabdiraxmaan ugu dhaqmayay. Ma kala lihin. Midda kale waxaan u daynayaa tacsiye ugaaska beesha kale, Ugaas Axmed, Ugaas Cabdi, Ugaas Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Waa same ugaas ama Wabar, waa Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed, asna ku geeriyooday magaalada Xamar, loo soo qaaday Jalalaqsi, lagu duugay, cid kastana ka qayb gashay. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin.
Casuumaadda noo samayseen iyo in ka hadalna inkastoo caawa filna intaan ka badan in meesha imaanayso, laakiin nasiib darro waa maalin mataqaana meelo kale lagu mashquulsan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, aad u mahadsan tahay Maxamed Cali Amiir. Kelimadaasi qayimka adigana aad soo jeedisay iyo ducadana Allah u aqbalo ee ugaaska iyo wabarkaba. Aad u mahadsan tahay. Waxaan haddana u yeerayaa oo ku xiga, insha Allahu tacaala, waxaan u yeerayaa Ugaas Maxamed Faarax. Ugaas fale, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka uga horeysa waxaan inka codsanaa inaad iska kay cafisaan, waa soo daahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan ku soo daahay howlo kale oo communityka loo qabanayay, shir kale ayaan kusoo daahay. Markaan kasoo baxana toos halkaan u imid. Marka walaalahaygii inay kulligiin iga raalli ahaatiin aan horta aan ka codsanaa. Marka kale waxaan idiin sheegayaa in Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif iyo wabarka oo maataqaanaa Wabar Axmed, Wabar Cabdi, inay anigu waxaan ahay nin reer Hiiraana, khaas ahaan reer Beledweyna. Buulo Burtana waa tagaa oo waa meelahaas ku soo koray. Marka inay yihiin ugaasyadeydii, ugaaskeygii iyo wabarkayga ay yihiin, aan la qaybsanaa tiiraanyada iyo naxdinta iyo tacsida walaalahayga reer Hiiraan aan la qaybsanaa. Waxaanan ku rajaynaa kulligood labadoodaba in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Midda kale, calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna ayaa meyda lasoo agmarsiiyaa layidhi. Dadka meydka la socdo waa badnaayeen. Waxay dhaheen, war ninkan waa nin khayr badan, waa nin ahlujanna waaye, waa waxaasuu sameeyey, khayrkaasuu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi wajabad. Si dadkii ay ku sheegeen waday meydka ayuu yahay ay dheheen uu yahay. Mid kalaa la soo agmarsiiyey, kan Ilaaha naga dilay, kan Ilaahana dhaafsiiyey, waxbaasoo shar miiran oo ahay balaayo. Wajabad uu nabigu yidhi, wixii lagu sheegay oo yahay buu dhahay. Marka waxaan idiin sheegaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, anigu waa 2002 alifka ugu dambeysay si fiican aan isku barannay. Nin wuxuu ahaa oo ugaasyada kale ka duwan, ilbaxa, aqoon-yahana, Soomaalinimada jecel, dhibaato kasta inuu xalliyo rabo ayuu ahaa. Waa ka garanaysiin marka uu dhintay Soomaaliya meel walba waa laga naxay. Madaxdii dalka u talinaysay kulligood waa baxeen, waxay tageen meesha uu ku dhintay, waxay ka qayb galeen tacsidii. Marka taas ixtiraamkaas weyn oo la siinaana waxaa waaye markii uu noolaa wuxuu qabanayo waaye. Wabar Axmedna waa la mid asigana. Anigu maan aqoon, nololna iskuma arkin, laakiin kollaytaba waxaan hubaa magacyada ah ugaas, wabar, suldaan, garaad, waxaas oo dhan inay yihiin dadka Soomaaliya maanta waxa haray, noo haray keliya intaas waay, ayaga leh waay. Marka horeba hadda ma aqaan kuwa dambe oo hadda joogo qaar, waxaa waaye waxaaba lagu soo dooran jirayba oo ugaas looga dhigayay yacni sifaad fiican, inuu ahludiin yahay, inuu jecel yahay dadka jecel yahay, inuu maaragtay nin oo leh ah maaragtay naqan kara madax, hogaamin kara wax inuu yahay marka hore lagu soo dooranaya. Marka magacyadaas oo maaragtay ugaasyada ah ama wabarka ah waxaa waaye wax weyn ayay u qabteen ummadda Soomaaliyeed. Diinteena Islaamka waxay leedahay qofkii qof ku dilo in islaan la yiriyin. Waxaa sheekyada joogo ma raba aniga Waa iska gafaa, raalliga ahaada. Qofkii qof xaqdarre ku dilo, qof muslim xaqdarre ku dilo, wuxuu la mid yahay dadka o dhan inuu dilo kale. Qofkii qof badbaadiyena wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan badbaadiyey. Ya fakaannamaa axya naasa jamiican, dadka oo dhan asigoo oo badbaadiyey iyuu la mid yahay. Marka bal fakera, marka wabaradan iyo ugaasyadan iyo garaadyadan waxa ay qabtaan, dagaal ay joojiyaan. Dad isdili lahaayoo birta isku soofeyn lahaayoo isdulaanahay ay inta dhex galaan oo cimaamadooda qaataan oo saas dhahaan, kalama jeclo xabad inay ku dhacdo, kalama jeclo fallaar duula inay ku dhacdo. Asiga afkiisa waxaa waaye in dagaalkaas uu joojiyo keliya. Markaasay dagaalkii oo socday, labadii ciidanoo isdagaalahay kala dhex galayaan, dagaalka waa joogsana. Maslaxaday samaynayaan, xeeray yaqaana, xeerkaas u kala qaadayaan. Mar dambe inaan dib loo isugu noqonaa dhici karto ilaa muddo, dowladdu xataa ma samayn karto. Marka bal ajirkooda meequu la egyahay? Marka hal qofaa la yiriye, meeq qofay badbaadiyeen? Marka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, camalka fiican ay qabteen iyo maaragtay u qabteenna Ilaahay miisaankooda ha ku kordhiyo. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay meeshay ka baxeen kuwo kaloo fiican, ugaas fiican, wabar fiican oo booskooda buuxi karo inuu Ilaahay keeno ayaan rajaynaynaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii ha siiyo, kulligeenna sabar inaan Allah naga siiyo. Waana mahadsantiin.
Jazaak Allahu khayr, Ugaas Maxamed Faarax, aad ay u mahadsan tahay. Ajir xasanaad Allah kaa siiyo kelimadda aad soo jeedisayna. Ilaahi subxaana wa tacaala jannat alfirdowsa iyo maysaha xasanaadka Ilahay kuu saaro. Jazaak Allahu khayr. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka qeybihiisii kala duwanaay. Waxaan haddana u yeerayaa, microfon kusoo dhaweynayaa oday ka mid a odayaasha magaalada ama maxaan ku irahdaa akhyaarta ama uqaasha magaalada Toronto oo la yiraahdo Cali Maxamed Aadan Cali Xaashi. Falyatafadal Cali Xaashi, jazaak Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. May maqlaysaan mise waa codku waa gaaban yahay? Waxaan idinku salaamayaa magaca muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif baan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Ummadduu ka tegayna Ilaahay inuu sabar iyo iimaan ka siiyo asaga iyo eheladiisa oo dhan. Ugaas Cabdiraxmaan anigu ma aqoon, laakiin Ugaas Khaliif baan aqiinay. Ugaas Khaliif saaxiib baan ahayn, waan wada shaqaynay. Waxaan isleeyahay Ugaas Khaliif wuxuu ahaa ugaasyada Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey, waa ugu cadaalad badnaa, ugu fiicnaa buu ahaa. Waxaan isleeyahay Ugaas Khaliif marka ninkuu dhalay oo waxbartay oo ugaas noqday, marna inuu xumaanhayo uma malaynayn, aniga uma malaynayn. Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Ugaas qoys keliya ma ahayn, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Allah u naxariisto baan leenahay. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa beddelkiisii oo khayr qaba oo asagayo kale ama ka sii fiican Ilaahay inuu ummadda u dooro. Wabarkii kale oo asna dhintayna asagana Allah u naxariistaan leenahay, inkastoo aanan aqoon asaga, isagana Allah u naxariistaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed iska dhimanaysaa, wax bad ku dhimanhaya, wax baabuur dilhaya, wax bad ku dhimanaysa, wax iska dhimanhaya, wax gaajo u dhimanhaya, kulligoodoo dhan wixii dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay maanta dhibaatada Soomaaliya haysta Ilaahay ka saaro. Dhib badan baa haysta, wixii aqoon lahaayoo dhan waa dhinteen.
Wixii aqoon lahaayoo dhan waa dhoofeen. Dad waxaa meeshii ku haray maato ah oo aan garanaynay soomaalinimada, islaamnimada midna garanayn baa haray. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa khayr qaba Ilaahay inuu u keeno. Siday maanta tahay Ilaahay inuu ka bedelaan ugu ducaynaynaa ummaddii Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliya maanta gacantuu ka baxay, waa la qaatay. Ma aha Soomaaliya caawa idinka dambaysaa ma jirto, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeynba. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta ha ka qaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay adeerkeena Caaqil Cali Xaashi, jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa oday kale ama caaqil kale insha Allah, isagana oo halkan nala jooga cawad oo kasoo qayb galay tacsida. Waxaa dhan oo halkan loo wada yimid, sidaan la socno, waxa weeye in loo duceeyo ugaaska iyo wabarka, annaguna aan aamiin idhaahno, ducadan aan ka qayb qaadano. Marka waxaan hadda u yeerayaa Maxamed Axmed Nuur Kooshin. Falyatafadal, microphone kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay, dhallinyaro iyo waayeel, gabdho iyo hooyooyin. Waxaan idinku salaamay magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu horta nin reer Hiiraanaan ahay, dadka wixii ogyo waxaan ogeynba waa ku soo koray, dadka deganaana ka mid baan ahay, waana magaaladanadii. Ugaaskana anugu hadda ma aqoonin, laakiin waxaa igu filan ummaddu intay ka sheegayso. Aabbihiisaan aqiinay, nin fiican buu ahaa, Allah u naxariisto. Dad fiican oo wanaagsan, dadkii Soomaaliyeed oo wanaagsanaa waa sii dhammaanayaan. Dhammaantiin horta dembigeenna iyo dembigii waalidkeena Allah dhaaf, dembigeenna iyo dembigii waalidkeena Allah dhaaf. Ummadda dhimatay oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ugaaska u dambeeyey iyo kuwo kaloo hadda xalay iyo caawa iyo dhintay baa jira, Allah u naxariisto. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo Wabar Axmed Cabdi, Allah u naxariisto. Waa u tacsiyeynaynaa faamiligii, waa uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeedna, waa uga tacsiyeynaynaa. Isinka haddii la duubo ma ahan reer, waa ummaddu u dhexeeya, qoysna ma ahan, laakiin eheladii uu ka dhintay labadaba waxaan uga tacsiyeynaynaa Ilaahay samar jabiil inuu ka siiyo. Qof noolaan hayaana ma jiro, waa in sidaa lagu tashado. Waxaan ku darahayaayoo kale, war horta balaan is xisaabno. Waddankan amar Ilaahay baanu ku nimid, 32 sanaan joogaa. Dadka badankood 20, 21, 15, 18. Aan nimaadno, xaggana waa lagu laanaya, intana waa lagu laanayaa. Anugu waxaan soo jeedin lahaa dadkana qurbaha jooga oo waddooyinka bannaanka yimid inaynu inta is xisaabno, gacnaha isqabsanno, aanu waddankeennii iyo waddamada aan joogno sida aan wax uga noqon lahayn, nolosha uga mid noqon lahayn, waddamada aan wax uga qabsan lahayn. Dadkii nala yimid oo adduunyada kale ka yimid oo dhan waa degeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa arrinkaas in dib loogu noqdo oo aynu isdaba qabanno, oo halka haddaan joognana gacnahaan isqabsanno, xaggana fariintii inta aan isku qabsannay aan gaarsiino. Waxaan soo jeedinahayaa oo kaleeto, haddii dhammaanteen cafiya masaabax, intii dhimatayna Allah u naxariisto, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, marxuumkaas dhintay kutubkiisa midigta Allah ka siiyo, jannada Raxmaan Allaha geeyo. Qofkii intaasoo qof ay u ducayso waa Ilaahay naxariistii waa siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horeyso waxaan tacsi u dirayaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif iyo wabarka Wabar Axmed ee ku geeriyooday Soomaaliya, Muqdisho, Jalalaqsina lagu aasay. Intaba maxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ugaas Cabdiraxmaan jiilkii naga dambeeyey ayuu ahaa. Markuu dhalanayay dadkii elementaryga dhigan jiray ayaan ahaa. Waxaan si fiican u aqiini, laakiin aabbihii Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee oo ahaa qof aada loogu ixtiraamayo magaalada Buuloburti. Buuloburti, sidaad ogsoontihiin, magaalo oo multicultural ay ahayd, ee dadoo dhan ay wada degan yihiin. Haddana Ugaas Khaliif magac weyn ayuu ku lahaa jaaliyadaha oo wada degan wadan gobolkaas Hiiraan oo dhan. Geeridu waa xaq, insha Allah qof kastana oo naga mid uu dhimanaya, laakiin sida naloogu soo sheegay, asagoo wanaag ka talinaya ee dad dhexdhexaadinaya ayay geerida ku timid Ugaas Cabdiraxmaan. Insha Allah Ilaaha ka abaalmarinayo, abaalkiisana siduu sheekha u sheegay jannada ayay noqonaysa hadduu Alla idmo. Annaga dhan oo wada ducaynaynaa, inkastoo aan filayay keliya dadka panelka fadhiya inay wada hadli doonaan, laakiin sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka sheego halkan geeridan naxtida badan oo na soo wada gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Labadaas kelimad aad ka tiri iyo ducadaadan Allah aqbalo. Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado kelimadda ugu dambeysay, insha Allah tacaala, khitaamuhu miskun. Waxaan u yeerayaa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo asagana nooga yimid America, Columbus, Ohio, xalana halkan joogay oo ku qabtay xaflad. Marka awadana uu joogay inuu nagala qayb galo tacsida ugaaska. Falyatafadal, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo. Sidoo kalena Wabar Axmed Wabar Cabdi isna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo. Runtii waa fursad fiican caawa aan ugu mahad celinayaa reer Toronto in xaflad baroor diiq ah ay sameeyaan oo ay u sameeyaan nimankaas nabadoonnada ahaa oo tegey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga jeclaystay oo uu dhankiisa u watay. Marka waxaan leenahay, siduu sheekhu uu sheegay, kama xumin in Allah subxaana watacaala uu naga jeclaystay. Waxaanse rajaynaynaa in kuwa ka khayr badan oo fiican uu Ilaahay subxaana watacaala noogu bedelo. Baroordiiq sidiisaba waa in loo duceeyaa dadka dhintay, dadkuna iswaaniyaa oo cibro lagu qaataa dhimashadaas. Sheekh Axmed Rashiid Xanafi iyo dadkii hadlay dhammaantood waxay farta ku fiiqeen maaragtay in ay muhiim tahay in cibro lagu qaato, in adduunka aanan lagu waarayn, lana xisaabtamo. Waxaan soo xasuustay ayaddii ahayd "Wabtaqi fiima aataaka Allah addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya", oo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay wax alla waxaad haysato oo karti ah ama dhaqaalo ah ama awood ah beri u dhigo, hana iloobin adduunka maanta. Marka runtii waxaan u baahannahay kulligeenna inaan xasuusanno inaan dariiqa ku soconno oo dadkaa wanaag ay sameeyeen oo kale aan sameyno, insha Allah. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif wuxuu ahaa qof mutadayina, ahlu diina, afgaaban, mutacalima, dad jecel, nabadda jecel, oo markaad la kulanto aad ka dareemayso astaanta nabadoonnimada. Rajul wuxuu ahaa aad u afgaaban. As a matter of fact, dadka yaqiinay oo dugsigiisii sare markuu dhiganaya yaqiinay waxay leeyihiin markuu dad u yimaado uu lasoo fariisto waa salaamayaa, hal kelmid ma dhahayo ilaa iyo sheekada laga dhameeyo, meeshaasuu fadhinaya. Oo qof aad u afgaaban oo intaan xataa uusan ugaas noqonin dhaqankaa lagu yaqiinay. Runtiina wuxuu ahaa nabadoon, nabadoonka nabadoonnadu ahaa.
Oo lagu tirinayay aqoon oo xirfadiisi ay ahayd inuu ahaa nin jaamacad ka soo baxay oo ku soo takhasusay xanaanada xoolaha. Kadib markuu aabbihii geeriyoodana, markii la fiiriyey khuluqiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaaggiisa iyo afgaabnidiisa iyo astaantiisa, loo doortay inuu aabbihii bedelo. Fursad baan u helay inaan la sheekaysto oo aan arrimo maaragtay waddanka iyo gobolka qoseeya aan ka wada hadalno. Waxaana ku aqiinay inuu ahaa rajul oo diinta iyo islaamka iyo alla kacabsiga uu kaga soo horreeyay wax walba, oo intaas uu dadka ku dhex jiran fari jiray in wanaagga iyo dad jaceylka iyo alla kacabsiga uu horumariyo. Wabarku anuma aqoon, laakiin inta aan ka maqlaayay isna wuxuu ahaa rajul saasoo kale ah, oo labadoodaba waxay ahaayeen dadkaasi suluxa u istaagnaa, fursadna u helay in ummaddaas oo dhibaatadaas marayso ay maaragtay sulux ka dejiyaan. Marka waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabrigooda waasac uga dhigo. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannatulfardows, jannaatu nacim u geeyo. Waan u ducaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay helaan hoggaan dhaqameed sidoodoo kale ah ama ka wanaagsan, si xaaladan maanta lagu jiro looga baxo. Annagana waxaan xasuusinaynaa in adduunka aan lagu waari doonin, ama aqoon-yahan ahaw ama siyaasi ahaw ama sheekh ahaw, in dariiqaa lagu socdo. Marka waxaan soo xasuustay intuu sheekhu hadlayay Imaam Shaafici erayo qurxan oo laga hayo oo aan jeclay caawa inaan idinla wadaago. Wuxuu yidhi: "Waladadka ummaka ya ibna Aadam baakiya." Ibni Aadanow, hooyadaa waxay ku dhashay adigoo oynaya. You were crying. Wannaasu xawlaka daaxikan masruura. Dadka meesha dhoobnaana aad bay u farxsanaayeen, war hebel hebel wiil baa dhashay, gabar baa dhalatay, oh maasha Allah, laakiin you were the only one crying. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fajtahid, dadaal, bian takuuna idaa bakow, maalinta ay ooyn doonaan inaad noqoto, daaxikan masruura, kii qoslaaya oo faraxsan oo ka tegay inaad adigu noqoto. When everybody else is crying, you be the one laughing." Waa xikmad baa ka dambaysa oo aad u weyn, waana hadal isdhaafsan. Adigoo ooynaya timid, dadku waa qoslaayeen, dadkii baa ooynaya, adiga noqo kii qoslaayay, jannada u jeedaya. Qosolku ma aha mid maaragtay adduun aad ku qoslaysid. Qosolku waa siduu sheekhu sheegay, malaa'igteed arkaysaa, farxaddii aad ku gelaysaa. Xikmaddaas maxay tahay? In adduunku uu yahay wax yar, waxaa yarna wanaag la samaysto, oo wax walba howl aad haysa aad u diyaargarowdo. Marka anigu culammada laguma tariyo, laakiin xoogaa inta aan sida reer Hiiraanko kale aan baawsaday baan idinla qaybsaday. Marka waxaan leeyahay ogaaska Allah u naxariisto, wabarka Allah u naxariisto. Reer Torontona waan uga mahad celinayaa in baroordiiqan ay sameeyeen. Maxaa yeele baroordiiqu waa muhiim, oo wuxuu muujinayaa ummadda inay ihtimaam isa siiyaan, ummadda inay dareen leeyihiin, ummadda in kooda dhinta ay duugan karaan, ummadda ay maaragtay xasuusan karaan, iyagana ay cibro ku qaadan karaan. Marka tacsidu waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah in maaragtay qowmiyadahu ay sameeyaan. Waana ku faraxsanaa walaalahay in odayaashaas ay soo xasuusteen. Annagana Ilaahay nagama habaabiyo bacdigooda, wanaagana aan isugu kaalmayn insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Doctor Cabdinuur. Wacdiga iyo kelimadii wanaagsaneed uu noogu daray intii odayaasha hore u sheegeen, khayr Allah kaa siiyo. Jazaak Allahu khayran. Ilaah subxaana wa tacaala miisaan xasanaadka Ilaah ku saaro. Waa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inta aanu u dhiibin Sheekh Axmed Rashiid Xanafi oo ducaa noogu soo gabagabaynin inaan u dhiibo oon halkan aan uga yeero mid ka mid a walaalaha barnaamijka soo qaban qaabiyey, isla markaana ahaa ahalka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, si asagana halkan ugu mahadceliyo akhyaartii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay. Marka waxaan u yeerayaa Nuur Faarax, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa hadal dambe ma harin. Culummadii aa ka hadashay, waxgaradkaa ka hadlay, waano iyo wacdi iyo mataqaana wax isku sheeg. Akhyaartaas wax ay sheegeen wax ka badan oo aan sheegay ma laha. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii mataqaanaa waqtigooda qaaliga ah noo soo horay oo yimid una duceeyey ugaaska, hadday culummada ahaan lahayd iyo hadday gabdha ahaan lahayd iyo hadday dhallinyarada ahaan lahayd. Walaalahaas waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, waana mahadsantihiin ducadaad u duceyseen ugaaskii wabarkana mataqaanaa Allaha mataqaanaa u aqbalo, idinkana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo tillaabadaas aa soo qaadeen iyo ducadaas aa u duceyseen. Marka insha Allah tacala intaasa uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatulmowt. Anigoo magacayga la yidhaha Istanbuul Xaaji Cabdisamad, classmate-na la ahaa ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, waxaan halkan tacsi tiiraanyala oga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan iyo qoyska oo ka baxay oo reer oo Xawaadle, beesha Xawaadle. Ilaahay annagana gadaashiisa nama fidneeyo. Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan meeshaan caawa isugu nimid inaan u tacsiyeyno una duceyno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday gobolka Hiiraan, magaalo madaxdeeda Beledweyne. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowso. Aniga magacayga waa Maryam Abiikar Cabdulaahi, anaa ku hadlaaya beesha gabdhaha Xawaadle. Ilaahay ho u naxariista Soomaaliya oo dhan uu ka dhintay, reer Hiiraan uu ka dhintay, beesha Xawaadle uu ka dhintay. Janna Fardowsa Ilaahay kaaga baryaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu tacsiyeynayaa labada ugaas oo dhimatay, Ilaah u naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabar Maxamed. Labada Ilaah u naxariisto. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay kutubkooda midigta ka siiyo, ayaga gadaashoodna na fidmaynin, Ilaahayna noogu bedelo kuwa hoggaanka si fiican noogu qabto oo nabadda ka taliyo gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan. Nabad badanaan u baahannahay. Waxaan ku faraxsanahay ilaa iyo hadda ugaasyada, wabarada, boqortada kulligood in xukunkooda la soo dhex galin, ay maamul fiican haayaan, ee ummadda sidii hore ugu taliyaano. Waa only xukun oo dhibaato gaarin weli. Ilaahayna waxaan ka baryaa siday nabadda u wadeen in nabadda u wadaano, Soomaalina u soo noqoto darajaday laheyd ayagoo islaaxinaayo. Wabilaahi towfiiq. Ani magacayga waxaa la Suuban Maxamed Cabdulaahi Faytaan. Waxaan u ducaynayaa labada duub oo dhimatay. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Luul Cabdulaahi Cadow. Anigoo ku hadlaayo magaca beesha Xawaadle, waxaan tacsi u diraynaa tiiraanyo leh Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo waxaan u dir Ugaas Rooble, iyo waxaan u diraynaa Wabar Axmed Cabdi, in Ilaahay uu ka dhigo marti la jecel yahay, uu ka dhigo dadka albaaba baabu rayaan loo furo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Annagoo degan Toronto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in aan kadibkood Ilaahayna fitnaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan galabta iskugu nimid tacsidii, anigoo ah Siraad Maxmed Tiir, waxaan u tacsiyeyna oon galabta iskugu nimid tacsidii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, inaan halkan uga tacsiyeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ugaas Cabdiraxmaan in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin muuminahow ahaa, nin la jecelyahow ahaa. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro ugu horrayn gabdhihiisa Canab iyo Ayaan, xaaskiisa Safiyo Muumin. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inay noqdaan kuwa isqabsada oo isqaata. Waxaan Ilaahay uga rajaynaa asigana jannada in Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan si qaasa ugu tacsiyeyna walaashiis Xaliima Ugaas Muumin, walaalkiis Xasan Ugaas Muumin, Faadumo Ugaas, muxuu ahayto, Dahabo Ugaas Khaliif. Waa isku qaldama, iga raalli ahaada, waa qalqalay weligeyna makaroofan sooma istaagin.
Walaalkay waxaan Ilaahay uga rajaynaa inuu jannadii Alla ka waraabsho. Waxaan uga tacsiyeynaa habaryartiis Birima Xuuriye iyo Cawrala Xuuriye, Ilaahay idankiis.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Xawaadle ee gabdhaha Toronto degan, waxaan tacsi u diraynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabar Maxamed oo labadoodaba ka geeriyooday dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu dembigooda cafiyo, jannada Fardowsana Ilaahay ugu bishaareeyo, kutubkoodana dhinaca midigta Ilaahay inuu ka siiyo, ka bacdigoodna Ilaahay inuuna siiyo beddelkoodii kuwa ka sii khayr badan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Khadiijo Cali Dhalin, waxaan u tacsadaynaa ugaaskeenii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaan uga tacsiyaynaa Xasan Ugaas. Waxaan uga tacsiyeynaa ummaddii uu ka dhintay. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo, jannadii Allaha ka waraabiyo. Maca salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkaa isugu nimid inaan u tacsiyeyna, Allah u naxariistee, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo runtii ahaa ugaaska ugaasyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, ehelkiisa iyo dadkiisa ee ugu horreysa hooyo Birimo samir jamiil Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawa u joognaa tacsidii ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Roobleh, oo ku geeriyooday magaalada Beledweyn, iyo waxaan u tacsiyeynaynaa Wabar Axmed oo asagana Muqdisho ku geeriyooday. Waxaanu Ilaahayga weynihii waaxidkaa uga baryaynaa inuu dembigooda u cafiyo, dembi dhaaf uga dhigo. Ummadda Nebi Maxamedna inta dhimatayna Allah u wada naxariisto, inta dhimata noolna Ilaahay waxaan oga baryaynaa caafimaad sareecan, inta xanuunsanna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxa waaye Nimco Cabdisabriye. Waxaan halkan uga tacsiinaa, lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, samri iimaan Alla naga siiyo, gadaashiisana fidnayn, Ilaahay bedel khayr qabana na soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan tacsi oga dirayaa dhammaan familkayga, reer Dhoore, reer Cali Digtoonow. Waxaan tacsi tiiraaliya u dirayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, geeridii naxdinta laheyd oo ku timid annaka iyo ummadda Soomaaliyeed kulliguu naga wada dhintay. Ugaas Cabdiraxmaan Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa jannadii Firdowsi Allaha inuu siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo inta uu ka tegey. Waxaan kaloo halkaan uga tacsiyeynayaa Wabar Axmed Wabar Cabdi, isagana in eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo, iyo Soomaali weyn oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Tacsidaas ayaan halkaan ka diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.